Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay ciidamada qalabka sida inay saaxiib ka dhigtaan shacabka Soomaaliyeed si ay isku meel uga soo wada jeensadaan cid waliba ah oo ammaanka Soomaaliya khalkhal ku ah. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Yoonis Cali Cumar.
Munaasabadan oo si horsara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka munaasabadda ayaa waxa uu ahaa mid tababar lagu soo gabagabeynaya cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska, kuwaasi oo dallacsiin iyo hadiyado guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, anakoo ka tusaale qaadanayna awaamirtaadii ahayd, sidee booliiska Soomaaliya loogu soo celin karaa maqaamkiisii? Booliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu faca weyn ee 72 jirsatay ku socota 73, sidee isu ceshan kartaa, maadaama inteena badan aan noqonay dad xoogaa da'dooda hore u kacday? Waxaa halkan hortaada fadhiya waa qayb ka tirsan 2015, 2016. Waxaa weli jidka ku soo jira oo muddo 6 bilood kadib ayagana qalin jebin doona waa dugsiga sare qoladii aadoo leeli saraakiisha oo ku kala maqan dalka Etoobiya, Uganda iyo Muqdisho wada jooga. Waa marka runtii waxay ka mid tahay waxqabadkaada.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in la tayey ciidanka booliiska Soomaaliyeed lana siiyo xirfado kor loogu dhisayo aqoontooda.
Aniga iyo taliyaha ciidanka Maxamed Sheikh, sidii ay ahayd, waxyaabahan ka hadalna ugu waaweynaa waxay ahaayeen sidii tayada ciidanka booliiska kor loogu qaadi lahaa, sidii reform loogu samayn lahaa ciidanka. Mudane madaxweyne, waxaad og tahay in ciidamada booliiska Soomaaliya tayadiisa marka laga fiiriyo ay aada u liidatay. Waxaan bilownay, waxaa jiray saraakiil ciidamada ka tirsan oo xitaa fahamkooda guud iyo akhriskooda af Soomaaliga iyo Ingiriisiga intaba uu aada u liitay. Waxaan bilownay inaan u furno iskuulaad iyo lectures gooni ah oo la siiyo, oo lectureskaas wasiiro badan ay ka qayb qaataan si voluntary inay wax ugu sheegaan, annagoo isku dayayno inaan faham guud ka siino adduunka iyo si faham guud, aragti guud, si ay u helaan waxyaabo badan oo ay cabirkooda ay uga muujiyaan marka ay shaqada ku jiraan. Taasna waxay ku timid si voluntary oo aan wax kaleeto oo aan dad kaleeto iyo aqoon-yahano kaleeto iyo ajaanib iyo aanan raadsan, laakiin cilmiga iyo aqoonta Soomaalida ay leedahay looga faa'iideeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidanka kula dardaarmay inay la shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxauna tilmaamay in mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta shacabka Soomaaliyeed.
Halka dardaaran oo maanta aan rabo saraakiisha dhallinyarada cusub inaan u gudbiyo, dhammaan ciidanka qalabka sidoo dhan aan u gudbiyo, waxay tahay: Waajibaadkaaga waxaad ku guulaysan kartaa oo keliya marka adiga iyo shacbiga aad saaxiibo aad tihiin. Shacabka, dadweynaha iyo adiga markaad saaxiiba tihiin, oo markuu dhib arko uu kusoo maciin bido, oo markuu wax xun arko uu kuu soo sheego, oo qabo kalsoonidaas iyo dhiiranaantaas uu qabo, markaas keliyaad guulaysan kartaa. Taasina waxay ku imaan kartaa cashar la dhigo shacabka oo, maxaan ku yidhahdaa, galaas la geliyo, maxaan ku yidhahdaa, orientation kuma imaan karto. Waa itus oo itaabsiyo waxay kugu arkaan adiga, dhaqanka ay kugu arkaan, macaamilka ay kugu arkaan, sida aad sharciga u ilaalinaysid, sida aad qofta nafta bini aadamka aad u ixtiraamayso, sida aad muwaadinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, midkaan dhibaataysnayn beledkiisa soo maraya kugu soo leexan maayo, midka kugu soo dhibaataysan, dhibaato qabo ama hala dulmiyo ama dhibaato kaloo dabiici baa ku timaadee qabaa kuu imaanaya, kaas sida aad ula tacaatufto oo aad ugu naxariisato oo aad, maxaan ku raha, ugu nuglaato, waa cilaaqaadkaaga adiga iyo asiga inta ka dhexeey intaasuu ku imaanaya bis, si kale kuma imaan karo. Markaad cilaaqaadkaas dhistid ood kalsoonidaas hesho, markaa kadibaa shaqadaadu qurxoonaanay oo lagu yidhaha, war midaa meeshaan bac madow halkaan sii dhigayay wax ku jira ma naqaana, ha la eega la yidhaha, oo mid kale telefonta hooyo kale kuusoo dirtay ku tiraado, guriga deriska ah ee ugu dhegan ma aqaan dhaqdhaqaaq baasoo muxuu aanan fahmi karinaa ka jire, bal hala yimaado hala eego ay ku tiraado. Oo maxaan ku yidhahdaa, wiilkan hooyadii inta kusoo wacday, wiilkayga baryahan qarash dheeri ah iyo muxuu ahay beeso badan iyo waxbaan ku arkaaye, meelo wax ka keena ma aqaana, bal hala warsado ay tiraa.
Oo mid kale ay tiraa wiilkayga sitamaanuu maqnaa, maantuu soo noqday, meeluu jirana ma aqaana, hala warsado, meeshuu jira hala warsado ay tiraa. Markaas waaye marka shaqadaada inta fududaato annaad guulaysanaysa waa markaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardaaran u jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa oo ka mid noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxauna tababar u furay cutubyo ka mid noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Yunis Cali Cumar, Telefishinka Somali Channel, magaalada tani Muqdisho.